Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ee isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa waxa uu ka hadlay xoolo laga soo celiyey dekada magaalada Berbera. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, wariye Xamse Axmed Ciid.
Isduwaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warbixiyey 500 oo neef oo lo ah oo ka dhoofi lahaa dekada weyn ee magaalada Berbera oo habeennimadii xalay laga soo celiyey dekadaasi. 500 oo neef oo lo'da ayaa waxay kusii jeedeen dalkaasi Cumaan. Isuduwaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku timi ciladii wiishkii rari lahaa, sababtaasina kaliftay in la joojiyo raritaanka lo'dani. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Kii habeennimo oo buura ayay dekeda galeen, 11-kiina maxjarkaa laga soo daayey. Saacaddaasina waa intay u soo socdeen maxjarka iyo dekedda. 2dii iyo barhkii, 2 saacadood bar markuu jiraan, wiishka ayaa xumaaday. Deedna ninka Cabdiqani laydhaa ee xoolaha uga wakiilka ah ganacsatada, had iyo jeerna xoolaha ee khalasaadoodii wax oo dhan leh, ayaa labadii barhkii la socday. Wii Axmedo, waxa weeyaan xoolihii aan kulahaa markii hore noo siidaa waanu raranaaye, wiishkii baa xumaaday, markaa labadii barhkii bay maraysaa, iminkaa la sameeyey, maxaa talaa? Anaa imanaya, sug baan ku yidhi. Dekadii baan tegey, wiishkii baan arkay. Xoolihii miyay wax galeen baan ku yidhi doonta. Waa maya bay yidhahdeen. Saacaddu waa 3dii oo rubucla. Anugu markaa awood waxaan u leeyahay, waxaan eegayaa xoolahan xuquuqdooda iyo in qoraxay ku soo baxayso iyo inay wada rarmayaan. Qiyaastooda aniga ayaa le, cid kale la weydiin maayo. Waxaa keliya oon la tashi kala yeeshay nimankii geellahan ku yidhi, idinkaa shaqadan raraya, xoolahan lixdaas ka hor ma dhamayn karnaa? Maya bay idhahdeen, isduwa ma dhamayn karno, waayo iminka nus saaca waxaanu tegaynaa suxuurtii, ilaa 3dii barkay shaqadu noqonaysaa, 4 saacadood bayna xoolahan ku rarmaya, ilaa 4 saacadood ba ilaa 5 saacadood bes. Haddaba go'aanka anaa marka halkaasaan ka qaatay. Xooluhu mar haddaanay doontii neefna fuulin, dhakhtarku wuxuu awood u leeyahay intay xooluhu doonta bartankeeda ay ku kala goyi lahaayeen ama wiishku fadhiisan lahaa, wiishkiina aanu wiish kaloo istaanbayo markaa u diyaaray aanu joogin. Okay, tixgelinta aanu sina weeye xooleda, waayo xoolaha annagaa leh, waa ka naxaynaa inay dhoofaanna, khayr baa noogu jira, waayo waxa doonta baxda waa doon culayska naga sii qaada un. Cabdiqani waxaan ku uhi, waayo haddaba xoolaha 11-ka unbaad ka soo dinaysaan majarka. Markaa taasina waa favourka aanu samaynay. Weliba DP World ninka la yidhaa Cali, waxaan ku yidhi, waxaanu isla garanay ninkii wakiilka xoolaha ka ahaa caawa doontaas inay naga raranto. Markaa waxaynina wiishashkii wixii loo diyaariyo. Markaa force majeure dhacay, waa ka bahasha cillad baa ku timid. Waxaana wiishkuna wax bini-aadmi sameeyey maaha, wax Ilaahay sameeyey maaha. Wax Ilaahay sameeyey unbaa, wax Ilaahay unbaa garantiina. Wax bini-aadmi sameeyey dee meel u gaaraya ma laha. Maanta waa idinka arkayo COVID-19 dhammaan wixii isgaadhsiin ahayd oo diyaarad ahayd wuu xidhay. Maxaa fadhiisiiyey? Awood rabbi maaha, bini-aadmi baa sameeyey. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay ninka Cabdiraxmaan waxyaabaha qaarkood waa inuu ka fiirsado, waayo waa dadka xoolaha dhoofinaya, waana dadka ugu muhiimsan, waana dadka ugu firfircoon. Kelmadahan oo kale ninka mukhalaskii xataa waa kelmadahan ku hadal.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Gara, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.